Culayska intaa leeg iyo mas-uuliyadda intaa leeg ayaa dadka qaar jabinteeda iyo kadulboodkeeda iyo sixun isticmaalkeeda ay u haystaan in ay tahay sharaf. Oo ka hoggaanka u haya ummadda, mustawuhu doonaba ha ahaado, ama sultaan ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama biyatooni ha ahaado, ama kuwa wax dhulka xaadha ha ahaado, mid kastaaba halkiisa inuu ku guto mas-uuliyaddiisa waa wax aad iyo aad. Islaantaa qaadaysa baaldigaa aanay la tanka ahayn ee aanay la itaalka ahayn almost 8 years kama yarayn ee ku kaliftay in ay halkaa ka soo saarto risiqeedi, sayus'al, Ilaahay wuu weydiinayaa maalinta yowmulqiyaamaha ka madaxda u ah ammaanada dhex taalla mujtamaca dhexdiisa ee mid waliba uu ka qaadanayo. Qof baa ii yimi, lacag buu ii dhiibtay, iyo hay buu yidhi, waa ammaano.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay ammaanadu, isagoona madaxda ugu baaqay inay ammaanada u ilaaliyaan dadka shacabka ah. Isagoo xildhibaanku arrimahaas arrimo kale ka hadlay waxa uu yidhi:
Markaasaa Ilaahayna yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, waxa uu idin farayaa, an tu'addi alamaanaati, in aydin ammaanada u celisaan, ilaa ahliha, ehelkeeda. Ammaanadaasi waa laba shaq, waa laba qaybood, oo labada qayboodba ay waajib tahay inay uga soo baxno sidaa ay tahay. Ilaahay markuu inoo abuuray, waxa uu inoo abuuray in aynu caabudno. Abuuritaankeedu waxa uu ku salaysan yahay cibaadada Ilaahay. Waa ammaanada koowaad ee inoo saaran garbaheena inaynu Ilaahay caabudnaa. Waa ammaanay ku tahay qof kastoo innaga inaga mid ah oo ay waajib ku tahay in uu la yimaado oo uu fuliyo ammaanada Ilaahay, oo ay ugu horrayso ka mid tahay alsalaa, alsawm, sakadii, xajkii, oo ay soo koobanayso in aynu ka tagno wax allaale iyo wixii Ilaahay uu inaga xarimay, oo aynu la nimaadno wax allaale iyo wixii Ilaahay uu inoo baneeyey. Mu'minku marka uu ilaaliyo maxaarimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ammaanadaa Ilaahay uu saaray marka uu ilaaliyo, waxa uu noqonayaa mid Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leh, oo celiyey, oo ilaaliyey, oo xifdiyey, oo fuliyey, oo qurxiyey, oo qiimeeyey amarkii Ilaahay. Addoonkaasi waxa uu noqonayaa dabeedna addoon taqi ah oo Ilaahay agtiisa ku leh karaamo iyo weyne. Shaqa labaad ama qaybta labaad ee ammaanaduna waa ammaanada ka dhaxaysa mujtamaca, oo qof kastoo innaga inaga midiba doorka uu ka qaadanayo mujtamaca inta uu leeyahay ammaanadiisuna ay leegtahay. Halkaa ku celiyo. Doorka labaadna waxa weeye ammaanada dhex taalla mujtamaca dhexdiisa ee mid waliba uu ka qaadanayo doorka uu ku leeyahay mujtamaca iyo mas-uuliyadda ka saaran.
Ka soo bixitaankeedu waxa uu ka yeelaa saaxiibkii mid Ilaahay yeelay oo yeelay amarka Ilaahay uu yidhi, Ilaahay wuxuu idin amrayaa, in Allaha ya'murukum, Rabbi wuxuu idin amrayaa an tu'addu lamaanaata ilaa ahliha, in ay u celisaan ammaanada laydiin dhiibay ciddii ehelkeeda ahayd. Dukaan baan haystaa, qof baa ii yimi, lacag buu ii dhiibtay, ii hay buu yidhi. Waa ammaano. Waxaa igu waajib ah in aan ilaaliyo maalkaa ilaa iyo inta uu imanayo saaxiibkii ee aan gacanta ka saaray. Oo ka hoggaanka u haya ummadda, mustawuhu doonaba ha ahaado, ama sultaan ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama biyotooni ha ahaado, ama kuwa wax dhulka xaadha ha ahaado, mid kastaaba halkiisa inuu ku guto mas-uuliyaddiisa waa wax aad iyo aad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu buuriyey, oo kii ka soo baxay uu noqonayo kuwa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka noqdo, kii ka soo bixi waayeyna uu noqonayo kuwa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabayo. Alkalma amaana, kelmaddu waa ammaano. Hadalkuna waa laba qaybood, waa hadal wanaagsan iyo hadal xun. Hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhan, ee afka hadduu ka soo baxo aduu ma arkaysid. Markaas ka kaa soo baxaya waa inuu ahaadaa mid markay dadku maqlaan ay ku camal falaan ka turjumaya saaxiibkii hadalkaasi ka soo baxay qiimaha uu leeyahay, oo ah maxay qiimo barakaysan oo mujtamaca dhexdiisa uu ku leeyahay. Culayska intaa leeg iyo mas-uuliyadda intaa leeg ayaa dadka qaar jabinteeda iyo kadulboodkeeda iyo sixun isticmaalkeeda ay u haystaan in ay tahay sharaf, in ay tahay fariidnimo, inay tahay maxaan ku dhahaa shadaarad, inay tahay raganimo, wamaa ilaa dalik. Sababta oo ah wax allaale iyo waxaa foosha xun ee uu samaynayo yaa u qurxiyey? Shaydaan baa u qurxiyey. Suyina lahum suu'a acmaalihim. Shaydaanku wuxuu kuu qurxinayaa wax kasta oo xunba, wuxuu kuu fool xumaynayaa wax kasta oo wanaagsanba. Waliajli dalik ayay mas-uuliyad weyn tahay in aynu Ilaahay kaga yaabna ammaanada aynu qaadnay ee maalin aanay waxba ku tarayn maalkaagu iyo ubadkaagu iyo jaahaagu iyo markaskaagu iyo maskabkaagu aanay waxba ku tarayn aada iman doonto oo lagu odhan doono ammaanadii Rabbi kuu dhiibay xaggeed geysay, maxaad ku qabatay? Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, ee naf walba la xisaabin doono. Ammaanadu waxay mujtamaca ka dhigtaa marka laysu geeyo iimaanka loo geeyo ammaanada, waxa ay la mid tahay nabadgelyada. Mucaadala basiida waa wax aad iyo aad u fudud oo qof kastoo innaga inaga mida uu fahmi karo. Iimaanku waxa weeyaan in aad ictiqaaddo oo aad rumayso kitaab Allahi wa sunnati rasuul, oo aad dabaqdo oo aad u fuliso sidii Rabbi kuu xukmay inaad u fuliso. Maxaad samaysay markaa?
Ictiqaadkii aad ictiqaadsanayd kitaab Allahi wa sunnati rasuuli, gudashada aad gudatay eed sida wanaagsan u gudatay, oo hay wamaa ee adaa amaana, waa ma amaanadii ood gudatay. Nabi wuxuu yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lah. Waxaa laale wax iimaano uu leeyahay ma jirto haba yaraatee qofkii aan ammaanada lahayn. Markaad ammaanadii iyo iimaankii aad isku darto, waxaa ku dhismaya oo ka imanaya cadaaladda, waxaa ka imanaya runtii, waxaa ka imanaya daryeelkii, waxaa ka imanaya sinaashiyihii, waxaa ka imanaya isidha buuxintii, waxaa ka imanaya jacaylkii, waxaa ka imanaya kalgacalkii, waxaa ka imanaya midnimadii. Waxaasoo dhammi koobsanaysaa markaa horumarkii. Waxaasoo dhammina maxay keenayaan? Inaanu cidno cid ku xadgudbin maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo gurigiisaba inuu u noqdo aamin. Maxaynu ku conclude garayn karraa markaa? Maxaan ku arrinkeennaa alamaana in ay.